Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo ayaa ka aragti dhiibtay hadalhaynta doorashada guud ahaanba iyo sidoo kale xilliga la shaaciyey in lagu qabanayo doorashada aqalka sare magaalada Kismaayo, iyadoona arrintaasi ay noqotay arrinta uga hadalhaynta badan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ku nool oo arrimaha doorashooyinka si gaar ah ugu falanqeynaya waxaa microfonka la dhexmaray oo arrimahaasi wax ka weydiiyey waryaheena halkaasi nooga soo waramo, Waa Beri Aadan Waa Beri, oo goor sii horeysa ee aan qadka kula xiriiray si aan ugu wareysto xaaladda guud ee arrimaha doorashooyinka la xiriira ee magaalada Kismaayo.
Mahadsanid, Cabdulaahi Yariiso. Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland kaga dhawaaqay ama ka shaaciyey qaar ka mid ah liiska xubnaha u tartami doona aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo jadwalka hagidda doorashada aqalka sare ee la diyaariyey. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Siyaad Mursal Maxamed, ayaa sheegay in maalinta Arbacada ah ee 18-ka Julaay 2021-ka ay qaban doonaan diiwaangelinta musharaxiinta, qabashada codsiyada musharaxa iyo shubitaanka khidmooyinka ee heshiiska qaran lagu gaaray. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaana noqonaya dowlad goboleedkii ugu horeeyey ee shaaciya jadwalka doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wada dadaalo lagu hirgelinayo qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi, bulshada Kismaayo ee ku sugan ayaa mikrofonka la dhex qaadnay, waxaana wax ka weydiinay siday u arkaan in maamulka Jubbaland uu noqdo maamulka ugu horeeyey ee shaaciya qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhoweynayaa oon u hambalyaynayaa maanta inuu noqday maamul goboleedkii ugu horreeyey ee gudbiyey leyskii musharaxiinta golaha sare, iyadoo muddo ay dib u dhacday doorashada Soomaaliya. Baan aad waxaan ugu faraxsannahay, khaasaanaan ugu faraxsannahay inay noqdo Jubbaland maamulkii ugu horreeyey ee noqda in uu leyska murashaxiinta golaha sare uu gudbiyo, taasoon jecel lahay inta jamcaha ka horeysa inay dhacayso doorashaduna, uuna noqonayo sidaa koobka uu ku qaadayo Jubbaland inuu noqonayo maamulkii ugu horreeyey ee hela doorashada golaha sare. Sidaa daraaddeed waanu ku faraxsannahay, waanu u hambalyaynaynaa. Waxaad moodaa Soomaalidu inay moodeysa markii hore Jubbaland inay dadka doorashada lugtahaya inay ka mid tahay. Marka waxaan u caddaynaynaa Jubbaland wax toosan bay rabtay, wax toosan markay heshana wuxuu noqon wax toosan bay rabtay, wax toosan markay heshana waxay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee doorashada golaha sare ku dhawaaqa murashaxiinta iyo shaacinta wakhtigeedaba. Marka sidaa daraaddeed dad badan ha fahmeen in Jubbaland aysan marna diidanayn doorashada Soomaaliya ee ay diidanayd murugga iyo qallooca soo galay doorashada. Saa daraaddeed markii laga saaray ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka saaray doorashadii muruggii ku jiray, waxay caddaysay Jubbaland inay koobka doorashada ay qaaday. Sidaasaan ugu hambalyaynayaa, wabilahi towfiiq.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddiga doorashada ee ku dhawaaqay jadwalka doorashada aqalka sare 8da kursi ee Jubbaland aqalka sare u matelaya. Waxayna Jubbaland u noqonaysaa guul u soo hoyatay. Waa maamul goboleedkii ugu horreeyey ee soo bandhiga, guddiga doorashadu ay soo bandhigaan baan u jeedaa, 8da xubnood ee u tartamaya aqalka sare. Marka waxay noqonaysaa guul u soo hoyatay maamul goboleedka ama madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam iyo shacabka reer Jubbaland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa mar hadday qoladii ugu horreysay ay yihiin, waxayna mudan yihiin insha Allahu tacaala in lagu daydo. Qolyaha kalena waxaan leenahay sida ay Jubbaland u qabanayso ama ay ugu dhawaaqday, idinkuna ugu dhawaaqa insha Allahu tacaala.
Waa soo dhoweynaynaa saxaafadda iyo guud ahaan barnaamijka ay wadaan. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsannahay soona dhoweynaynaa maamulka maamul goboleedka Jubbaland oo maanta soo shaaciyey guud ahaan qeyb ka mida xildhibaanada aqalka sare, senatarada qayb ahaan soo shaaciyey, iyagoo ugu horreeya maamul goboleedka u horreeya soo shaaciyey. Aad iyo aad baa usoo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Inta harsanna insha Allah waxaan rajaynaynaa in lasoo dhammaystiro si xor iyo xalaalana ay hufan oo cid walba ku qanacsantahan insha Allah u dhacdo.
Magacaygu waa Cabdi Ismaaciil oo ku magac dheer Cabdigadhuub. Marka koowaad waan ku salaamayaa bahda saxaafadda ee waraysiga qaatay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka labaad, su-aasha aad weydiisay oo ah Oo ku salaysan in Jubbaland ay soo gudbiso xildhibaanadii ama golaha sare, aqalka sare, musharaxiintii u tartami lahaa liistigoodii inay soo gudbiso marka ugu horreysa, iyadoo oo gobollada dalka ayna waxba ka soo gudbin. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana ku ammaanaya, waxaan ku farxaya weeye. Waxaan is leeyahay waa guul u soo hoyta Jubbaland iyo ciddii kala shaqaysaba. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Kuwaasi waxay ahaayeen shacabka Kismaayo ee ku sugan oo aragtiyadooda ka dhiibanaya siday u arkaan in maamulka Jubbaland uu noqdo maamulka ugu horeeyay ee shaaciya ee liiska xubnaha guddiga doorashooyinka ee liiska musharaxiinta aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo ayaa ka aragti dhiibtay hadalhaynta doorashada guud ahaanba iyo sidoo kale xilliga la shaaciyey in lagu qabanayo doorashada aqalka sare magaalada Kismaayo, iyadoona arrintaasi ay noqotay arrinta uga hadalhaynta badan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ku nool oo arrimaha doorashooyinka si gaar ah ugu falanqeynaya waxaa microfonka la dhexmaray oo arrimahaasi wax ka weydiiyey waryaheena halkaasi nooga soo waramo, Waa Beri Aadan Waa Beri, oo goor sii horeysa ee aan qadka kula xiriiray si aan ugu wareysto xaaladda guud ee arrimaha doorashooyinka la xiriira ee magaalada Kismaayo.
Mahadsanid Cabdulaahi Yariiso. Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland kaga dhawaaqay ama ka shaaciyey qaar ka mid ah liiska xubnaha u tartami doona aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo jadwalka hagidda doorashada aqalka sare ee la diyaariyey. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Siyaad Mursal Maxamed, ayaa sheegay in maalinta Arbacada ah ee 18-ka Julaay 2021-ka ay qaban doonaan diiwaangelinta musharaxiinta, qabashada codsiyada musharaxa iyo shubitaanka khidmooyinka ee heshiiska qaran lagu gaaray. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaana noqonaya dowlad goboleedkii ugu horeeyey ee shaaciya jadwalka doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wada dadaalo lagu hirgelinayo qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi, bulshada Kismaayo ee ku sugan ayaa mikrofonka la dhex qaadnay, waxaana wax ka weydiinay siday u arkaan in maamulka Jubbaland uu noqdo maamulka ugu horeeyey ee shaaciya qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhoweynayaa oon u hambalyeynayaa maanta inuu noqday maamul goboleedkii ugu horreeyey ee gudbiyey leyskii musharaxiinta golaha sare, iyadoo muddo ay dib u dhacday doorashada Soomaaliya. Baan aad waxaan ugu faraxsannahay, khaasaanaan ugu faraxsannahay inay noqdo Jubbaland maamulkii ugu horreeyey ee noqda in uu leyska murashaxiinta golaha sare uu gudbiyo, taasoon jecel lahay inta jamcaha ka horeysa inay dhacayso doorashaduna, uuna noqonayo sidaa koobka uu ku qaadayo Jubbaland inuu noqonayo maamulkii ugu horreeyey ee hela doorashada golaha sare. Sidaa daraaddeed waanu ku faraxsannahay, waanu u hambalyeynaynaa. Waxaad moodaa Soomaalidu inay moodeysa markii hore Jubbaland inay dadka doorashada lugtahaya inay ka mid tahay. Marka waxaan u caddaynaynaa Jubbaland wax toosan bay rabtay, wax toosan markay heshana wuxuu noqon wax toosan bay rabtay, wax toosan markay heshana waxay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee doorashada golaha sare ku dhawaaqa murashaxiinta iyo shaacinta wakhtigeedaba. Marka sidaa daraaddeed dad badan ha fahmeen in Jubbaland aysan marna diidanayn doorashada Soomaaliya ee ay diidanayd murugga iyo qallooca soo galay doorashada. Saa daraaddeed markii laga saaray ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka saaray doorashadii muruggii ku jiray, waxay caddaysay Jubbaland inay koobka doorashada ay qaaday. Sidaasaan ugu hambalyeynayaa. Wabilahi towfiiq.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddiga doorashada ee ku dhawaaqay jadwalka doorashada aqalka sare 8da kursi ee Jubbaland aqalka sare u matelaya. Waxayna Jubbaland u noqonaysaa guul u soo hoyatay. Waa maamul goboleedkii ugu horreeyey ee soo bandhiga, guddiga doorashadu ay soo bandhigaan baan u jeedaa, 8da xubnood ee u tartamaya aqalka sare. Marka waxay noqonaysaa guul u soo hoyatay maamul goboleedka ama madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam iyo shacabka reer Jubbaland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Mar hadday qoladii ugu horreysay ay yihiin, waxayna mudan yihiin insha Allahu tacaala in lagu daydo. Qolyaha kalena waxaan leenahay sida ay Jubbaland u qabanayso ama ay ugu dhawaaqday, idinkuna ugu dhawaaqa insha Allahu tacaala.
Waa soo dhoweynaynaa saxaafadda iyo guud ahaan barnaamijka ay wadaan.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsannahay soona dhaweyneynaa maamulka maamul goboleedka Jubbaland oo maanta soo shaaciyey guud ahaan qeyb ka mid a xildhibaanada aqalka sare, senatarada qayb ahaan soo shaaciyey, iyagoo ugu horreeya maamul goboleedka u horreeya soo shaaciyey. Aad iyo aad baa usoo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay. Inta harsanna insha Allah waxaan rajeyneynaa in lasoo dhammaystiro si xor iyo xalaalana ay hufan oo cid walba ku qanacsantahan insha Allah u dhacdo.
Magacaygu waa Cabdi Ismaaciil oo ku magac dheer Cabdigadhuub. Marka koowaad waan ku salaamayaa bahda saxaafadda ee waraysiga qaatay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka labaad, su-aasha aad weydiisay oo ah oo ku salaysan in Jubbaland ay soo gudbiso xildhibaanadii ama golaha sare, aqalka sare, musharaxiintii u tartami lahaa liistigoodii inay soo gudbiso marka ugu horreysa, iyadoo oo gobollada dalka ayna waxba ka soo gudbin, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana ku ammaanaya, waxaan ku farxaya weeye. Waxaan is leeyahay waa guul u soo hoytay Jubbaland iyo ciddii kala shaqaysaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Kuwaasi waxay ahaayeen shacabka Kismaayo ee ku sugan oo aragtiyadooda ka dhiibanaya siday u arkaan in maamulka Jubbaland uu noqdo maamulka ugu horeeya ee shaaciya ee liiska xubnaha guddiga doorashooyinka ee liiska musharaxiinta aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland.